Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabo shir dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay teendhada xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir guddoomiyihiisa iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la filayay inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hase yeeshee kaba aysan qaybgelin shirkaasi oo dhowr saacadood maanta si hordhaca ugu soconayay magaalada Muqdisho. Mar kale dowladdu waxay ku celisay in loo baahan yahay inay ka qayb galaan madaxda hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland shirarkaasi, sida uu saxaafadda u sheegay iyo waxyaabihii maanta looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe.
Waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii iyo doorashadeedii uga qayb qaato.
Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayey shirarka hordhaca ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin aysan ka qaybgelin xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan, meel aan sidaasi ugu fogeen goobta uu shirka ka dhacayna ee deganaa. Haddaba maxay tahay xilligan sababta ay Puntland iyo Jubbaland ugu biidiidsan yihiin shirarkaasi iyadoo maalmo badan jooga magaalada Muqdisho? Maxay tahay waxyaabaha ay quunsanayaan? Waxa ay dhowr jeer ku celceliyeen ammaanka shirka goobta uu ka dhacayo, mas-uuliyaddeeda, ammaanka doorashooyinka, hogaaminta shirka iyo qodobo kale oo ay horay ugu xireen in la helo ka hor intaysan shirka ka qaybgelin. Haddaba maxaa dhacaya haddii shirarkaasi ay sii socdaan aysan ka qaybgelin xubnahaasi? Maxaase laga filan karaa? Arrimaha waxaa inala falanqeynaya danjire Caalim Maxamed Caalim oo degan magaalada Helsinki ee wadanka Finland, islamarkaana qadka Skype-ka si toos ah ugu jira. Caalim, waan kusoo dhaweynaya.
Waa ku salaamay weliye Cabdicasiis, waa salaamay dhammaan dadka dhegaystayaasha barnaamijka Dabagalka. Waxaa tahay weliye in badan kasoo shaqaynaya, xaalado badanna og. Marka waxaad la socotaa wafdiga Jubbaland iyo Puntland waqti badan bay Xamar joogeen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rable waa wasiir wasaare xukuumadda. Waxaa ka hortaagan inuu u tago oo la sheekaysto oo muwaadiniin Soomaaliyeed, madax maamul goboleed ka tirsan qeybta dowladda federaalka ah. Marka say dadka daawada noo dhegeysta, waxa weeye dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda saaran ra-iisul wasaare, madaxweyne, madax maamul goboleed, waxa weeye haddii ilaa la isku hayo tubta doorashooyinka oo qodobo ay jiraan, kuma hayo in si isla dhaqankii islaamnimeed in la issalaamo, in la isbooqdo. Marka waxa weli Cabdicasiis, waxaad moodaa ilaa iyo aaskii Allah Cali Mahdi ilaa hadda inay laba kooxood oo cadow ah ay isku noqdeen madaxdii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Arrintaana waxay ceeb ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ah inaan annagu lahayn dhaqan wanaagsan oo islaam ama dhaqan iscafin ama dhaqan wada hadal. Marka waa caqlo taagan wey.
Waaya Caalim, maxaa laga filan karaa shirka markaan u soo noqonno waxyaabaha kale aad hadda shaacisay?
Waxa weeye shirka guul baa laga filanayaa, beesha caalamkana la wareegtay ilaa galabtana sidii shalay uu soo saaray Yamamoto Twitterka uu dowladdiisa Maraykan la tashtay, dowladaha Soomaaliya kaalmeeya, ama Muslim ha noqdaan ama ha noqdaan Masiixiyiin ha noqdaan ama hay-adaha caalamiga sida African Union. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kii maanta xafiiska Villa Soomaaliya ka baxay oo kambaska Xalane tegey, qolka yar fadhiistay oo madaxdii ka maqneed. Arrintaas waxay astaan u tahay inay beesha caalamka la wareegto. Marka waxaa laga filan karaa maalmaha soo socda in laysoo fariisin doono oo waxyaalo badan oo iyagu aanay dadka Soomaali aanay markii hore laga rabay inay soo dhammaystirtaan ay beesha caalamka usoo diyaarin doonto.
Waayahay, weli xubnahaasi maysan tegin shirka. Haddii ay tegi waayaan oo shirkaasi sidaasi kusii socdo ama ku dhammaada, maxaa dhici kara?
Anigu mataqaanaa way igu adag tahay inay madaxdani noqon doonaan ama uu Qoorqoor uu aadi doono Galmudug, uu Siciidani Puntland ku noqon doono. Waxaan u malaynayaa in ilaa iyo xad in madaxweyne Farmaajo uu qaadan doono mas-uuliyadda ah inuu mataqaana waxyaalo badan ka talaasulo. Hadday dhacdo in lagu kala tago, bil Ramadaan baa soo gelaysa, carqaladaa badanaysa. Madaxdan maamul goboleedyada ee dowladda federaalku iyadu gacanteeda ku samaysatay, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto ama Galmudug ha noqotona, mar kasta waxay ka tirsan xafiiska Villa Soomaaliya. Marka carqalad way sii weynaanaysaa. Waxaan aaminsanahay ta Ilaahay gooni weeye ee beesha caalamka oo in badan gacanta ku haysay inaanay eraboor ka dhoofi doonin ilaa wax uun la isla garto oo ah in qodobada la isku hayo ah in la is hor fadhiisto, in marka la salaamo iyo in qodobadii markii horeba shirkii Baydhabo ee 14-kii bisha iyo kii hore ee ahaa 17-kii September in waxyaalihii midmadowga ahaa laga baxo. Marka waxaan isleeyahay beesha caalamka, gaar ahaan dalalka AU-da, United Nationka, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, intuba inay culays saari doonaan in doorasho la aado.
Waayahay, maxay kula tahay maamulada maanta shirka aana tegin waa ay qoonsanayaan ee u baahan in hoos loo eego?
Waxa weeye meeshan waxaa jira ilaa iyo xilligii madaxweyne xafiiska xil ka dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu baarlamaan ka hadlay, uu yiri wixii aan 17-kii bisha ku heshiinay waxaa soo qortay Siciid Deni. Siciid Deni oo hadlay. Waxaa la isku haystaa ma aha doorashada, waxaa la isku haystaa heylkalka dowladnimo. Iima talisid oo kuu taliya, qarannimada igama xigtid, dowladnimada igama xigtid, waxa mandate kaa dhammaaday. Waxaa la isku hayaa principalka muwaadinnimada, principalka qarannimada, principalka dastuurka, principalka sharciga ah. Marka waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax isaga u gaara iyo Siciid Deni ma jirto. Waxa la isku hayaa waa power sharingka ah. Anigu waxaan bulshaan matalaa oo oday iga daba hadlayaa ma jiro. Institution Puntland aan ahay, Jubbaland baan ahay. Waxaan ku wada hadlaynaa inaan dhammaystirno arrimaha doorashada oo aan muddo soo wadnay. Marka waxaan u malaynayaa maadaama Dhuusamareebba lagu soo wada hadlay, hadda madmadowgaana soo gala, waxaa la isku hayaa un war aniga waxay ii sheegin waxbaan kuu sheegaya.
Waayahay Caalim, dhowaan qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka waxaa si adag looga hadlay arrinta khilaafaadka doorashooyinka la xiriirta, waxaana loo sheegay Soomaalida inaysan ku kala tegin fadhiyada Xamar magaalada Muqdisho. Muxuu hadalkaasi kugula muuqdaa mar haddii ay weli isu imaanin dadka laga doonayo inay ku heshiiyaan Geedi socodka doorashooyinka?
Waxa weeye labada garab ee hadda loo kala jabay oo guddoomiye aqalka sare maamulada Jubbaland iyo Puntland, madaxda musharaxiinta, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, hadda laba gruub baa loo kala jabay. Marka waxaa la isku hayaan waxa weeye tubta doorashooyinka oo ah in aan doorashada la boobin ama la kala jeclaysan. Marka hadda nimankana golaha badbaadada qaranka Soomaaliyeed bay samaysteen baan malanaya. Nimankaana waa niman aaminsan inay dowladnimada Soomaaliyeed matalaan, inkastoo ciidamo ay jiraan, banaanbaxay la diiday, rabsha la jiiday. Marka dowladda Maraykanka marka horena Cabdicasiis waa kuu sheegay, hadda waxaan u malaynaya waa fursaddii ugu dambeysay beesha caalamku. Hadday beesha caalamku awood u yeelan weydo inay carada iyo ma taqaannaa khilaafka dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo iyagu aanay dhexdooda kasoo dhamaysan waayey muddada 2 sano ugu dambeeyey oo dhowr shir lagu qabtay mataqaana Dhuusamareeb, hadda inay beesha caalamku iyadoo ka faa'iidaysanaysa resourcekeeda dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ilaa iyo maantana ay mataqaana ay kulamada lahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne soo dhamaaday, iyo madaxda maamul goboleedyada, in arrintan la rabo inaanay Xamar ka bixin ilaa lagu heshiiyo qodobada doorashada iyo guddiga doorashada iyo khilaafada doorashada.
Waayahay, ugu dambeyntii maalinta beritaa iyo maalmaha kale ee soo aadan dowladdu waxay sheegtay inuu shirka sii socon doono. Maxay ay ku dambeyn doontaa khilaafaadka arrimahaasi shirka laga qabo? Suuragalsa ma tahay in cadaadis lasoo saaro dhinacyada Soomaalida si shirarkan lagaga hadlayo arrimaha khilaafaadka doorashooyinku ay u noqdaan kuwa natiijooyinkii loo baahnaa laga gaaro?
Marka waxa weye dowladda wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra wasaaraha isagay ahayd inuu la wareego wixii maamul ah iyo wixii la kala tirsanayo iyo wixii jirta. Ra wasaare maadaama aanu gacanta waxba ku hayn, madaxweyne Farmaajona inuu musharax yahay iyo inaan musharaxayn la kala aqoon, dowladda mandate ka dhammaaday, ama golaha sharci dejinta ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto ama xukuumadda ha noqotee, ra wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa hadda wuu ka maqan yahay maqaamka siyaasadeed ee inuu ummadda kala dhex galo, maadaama dadka ishayaana ee beel ahaan isku hayaan oo beesha Daarood yihiin. Markay ummadda saan ummadda runta ugu sheego ay isla fahmaan, isaguna uu yahay heshiiska 4.5 uu ahayd u dhexdhexaad ka noqdo haddii waxba la kala tirsanayo ama gadeeg Kismaayo la isku hayo ama arrin dhaqaale la isku hayo. Marka waxa weeye wariye Cabdicasiis, intuu reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka maqan yahay maqaamka habka doorashada, way adag tahay in la kala dhex galo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xil ka dhammaaday iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynayaashii hore. Marka xukuumaddu waa inay iyadu la wareegtaa awooddeeda constitution, maadaama aanay xukuumaddu ay haysato dhaqaalihii, amnigii, muxuu ahaa, sharcigii, iyadaa laga rabay marka hawsha la wareegto. Marka ilaa hadda ra wasaare Maxamed Xuseen wuu ka maqan yahay hogaaminta doorashada.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Danjire Maxamed Caalim oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga oo inala falanqeynayay amuuraha ku saabsan shiriirka hordhaca ahaa ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee looga doodaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aysan ka qaybgelin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo magaalada Muqdisho ku sugan. Wararkaana soo gaaraya waxay sheegayaan in kulamo gooni gooni ah ay soconayaan iyo kuwo qadadka taleefoonada iyo aaladaha markaasi qadka la yidhaahdo Zoomka ee fogaan aragga ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhinacyada beesha caalamka iyo madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay yeelanayaan. Si rasmi ahna looma oga waxyaabaha marka looga hadlaya, laakiin waxaa jira cadaadis xoog leh oo Soomaalida markaasi la doonayo in ay si buuxda uga qayb galaan shirarkaasi looga hadlayo in markaa arrimaha doorashooyinka lagu qanciyo in ay ka wada hadlaan. Laakiin shirka maanta waxaa tegay dowladda federaalka iyo maamulada ka agdhow ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyada iyo wararkayga dambe ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa. Hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo aad kala soconaysaan stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa cafis u fidiyey weriye Kilwa Aadan oo magaalada Garowe dhowr bilood ku xirnaa. Wariyahaasi ayaa dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland waxa ay ku xukuntay xabsi 3 sano ah, waxaana uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Garowe. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis loogu fidiyey weriye Kilwa Aadan oo Puntland ay ku eedeysay kicin barnaamijyo la xiriira, waxaana ay maxkamad ciidan oo Puntland ku taalla ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Madaxweynaha Puntland ayaana muddo kadib cafis u fidiyey wariyahaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyayaasha iyo marxaladaha adag ee dalka uu ku jiro, sida caqabada dhinaca doorashooyinka la xiriirta iyo tabinta wararka iyo cudurka kale ee sii faafaya ee COVID-19 iyo saameyntiisu intuba. Waxaa arrimahaasi aan ka wareysanaynaa guddoomiyaha ururka sutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabduqaadir Cilmi, oo qadka si toos ugu jira. Abaadir, waan kusoo dhaweynayaa. Sidee saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada aad madaxda ka tihiin u arkaan cafiska madaxweynaha Puntland uu u fidiyey weriye Kilwa Aadan oo 3 sano xabsi ku xukunaa, laakiin cafis madaxweyne maanta lagu sii daayay, sida wararka ay nagu soo gaarayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, weriye Cabdicasiis Oke, adiga iyo telefishinka caalamiga Universal. Runtii in uu xoriyadiisa dib u helo weriye Aadan Faarax aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin weriye Kilwe kuma uusan xirnayn sifo sharci ah. Xarigiisa oo gaaraya 84 maalmood oo xabsi ku jiray iyo xukunno kala duwan oo ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah mid aanan sharciba ulahaynba inay lasoo istaajiyo, iyo cafiska hadda madaxweynuhu uu u sameeyeyba. Madaxweynuhu wuxuu cafiyaa cidda dembi leh, laakiin weriye Kilwe Aadan Faarax wax dembiya ma uusan lahayn, wax dembiyana laguma xirin. Muddadii la haystana waxaa loo haystay sifo sharci darraa, si xaq darraa ayaana haddaba banaanka loogu soo saaray. 27-kii December ayaa Puntland xidhay weriye Kilwe Aadan. Muddo 15 maalmood ah ayaa weriyahaasi la weysanaa oo waalidkiisa iyo eheladiisa iyo annaguba aan raadinaynay. Goobaha sharciga, xabsiyada iyo saldhigyada iyo goob kastaan ka baarnay. Xitaa 31-dii waxaan tegey Garowe si aan arrintaasi aada ugu kuurgalo, laakiin Kilwe 15 maalmood kadib markii la weysanaa, maalintii 16aad ayaa oo ahayd 11-kii January 2021-dii ayaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aanan ahayn mid ikhtisaas u leh inay arrintiisa qaado. Kadibna waxaa lagu eedeeyey isku day dil. Kadib qareenadii u doodayey markii ay la waayey cidda ah kiiskiisa ama isku day cidda uu ku sameeyey, qoladii dacwada ogayaasha ahaa kiiskii dib ayay ula laabteen. Kadibna 25-kii Febraayo 2021 ayay mar kale maxkamadda hor yimaadeen iyagoo eeda soo bedelay. Waxay maxkamadda ay hor keeneen qodobada 321, 328, 271, 219 oo dhammaantood ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhigaya inuu waryahan faafiyey warar been abuur ah, inuu horkicid sharci darro ah sameeyey, inuu dembiye lid ku ah maamulka uu ku kacay, inuu khalkhal geliyey deganaanshaha dadweynaha. Qodobadaas ayaa lagu soo eedeeyey. Kadibna 1-dii bishii saddexaad hadda aan ku jirno 2021 ayaa maxkamaddu 3 bilood ku xukuntay, iyadoo 28-kii maalinkii la xiray laga bilaabi lahaa. 6da bishaas ayaa la sii dayn lahaa, laakiin dacwad oogayaashii dembiga ku oogayay ayaa arrintaa racfaan ka qaatay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee ciidamada qalabka sida ayay ula wareegeen, iyadoo qareenkeedii uusan joogin, qareenkiisa uusan joogin, meesha lagu xukumayna uu ahaa qol mugdiya ayaa weriyahaas waxaa lagu xukumay 3 sano oo xariga. Intii uu ku jiray xaaladda maxkamadda ama xarigana ayaa muujinaysa weriyahaas inuusan dembi lahayn. 3 jeer ayaa la bedelay eedeymaha loo soo jeedinayay waxyaabaha ku haysto. Maxkamaddu mar ka mid ah inaysan cadeymuhu umayn ayay tilmaantay. Weriyaha Kilwe Aadan waxaan aaminsannahay in cafiskiisu uusan xaq ahayn, madaxweynuhuna qof dembi leh oo keliya ayuu cafin karaa. Weriyahan si sharci darre ayaa lagu xukumay, si sharci darre ayaa lagu haystay, wuxuuna ahaa weriye ka shaqaynayey banaanbaxyadii dadku ay uga soo horjeedeen lacagta shilin Soomaaliga ee la diiday, waana xirfadle wanaagsan, mana ahayn maaragtay dembi ka gashay dalka. Marka madaxweynuhu Wuu ku mahadsan yahay inuu wariyahaas xorriyadiisa u helo, laakiin cafiskiisu waddo sharcigana ma ahayn, nidaam sharcina uma marin, si sharcigana maba noqon kartaba. Wariyuhu ma ahayn qof dembiilaa, madaxweynuhu mar hore ay ahayd inuu wariyahan uu xorriyadiisa helo.
Waayahay, guud ahaan siday tahay xorriyadda saxafiga iyo saxaafadda? Xaalad adag ayuu dalka ku jiraa oo weliba doorashooyin la xiriira iyo xaalado kale oo dhinaca nabadgelyada ku saabsan. Guud ahaan waa sidee saxaafadda howlaheeda shaqo iyo xorriyadda iyo waxaa markaasi hadda dhibaatooyina ee jiraba?
Sanad aad baa umahadsan tahay. Okay, mar kale sanadkii shanaad oo xiriir ah ayaa guddiga difaaca saxafiyiinta adduunka ee CPJ waxay Soomaaliya kaalinta koobaad ka geliyeen wadamada dembiyada loo haysto, dembiyada loo geysto warfideenka aan dadka loo ciqaabin. Kuwa dembiyada geysta waxay weli ku raaxaysanayaan banaanka oo cadaalad ma helaan. Maamul goboleedyada kala duwan ee dalku markii sanadkii ugu dambeeyey 2020 iyo 2021 la fiiriyo iyo magaalada Muqdishoba, waxaa ka dhacayay tacdi badan oo ay la kulmayeen wariyaasha ku hawlan tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab ama ammaan xumada ama cabashooyinka la xiriira doorashooyinka, musuqmaasuqa, maamul xumada, COVID-19-ka, xaaladda doorashooyinka. Marka wariyaashu way sii badanaysaa weli dhibaatooyinka ay la kulmayaan, oo dhowr iyo labaatan ayaa ilaa iyo hadda saddexdii bilooda ugu dambeysay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ uu diiwaan geliyey inuu dhibaato la kulmayaan. Marka waxaan rajaynaynaa iyadoo xaalad doorasho la gelayo in wariyaashu aysan dhibaatada ay la kulmayaan ay meesha ay ka baxdo. Qodobkii 12aad ee heshiiskii 17kii Sebtembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qeexayay in wariyaashu xorriyaddooda loo ogolaado, sababtoo ah doorka warbaahinta ee ugu muhiimsan xilliyada doorashooyinka waxa weeyaan inay muwaadiniinta Soomaaliyeed fahamsiiyaan arrimaha muhiimka u ah.
Waayahay Abaadir, ugu dambeyntii waa sidee sida saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadanayaan wacyigelinta la xiriirta cudurka COVID-19 iyo qudhooda tallaabooyinka caafimaad ee lagaga baahan yahay marka ay ku jiraan howlaha shaqo ee khatarta coronaviruska la xiriirta?
Xaaladda COVID-19 aad bay usoo siyaadaysaa, dadkuna weli waxaad moodaa sidii sanadkii hore 2020 markii xanuunkan uu bilowday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku dhawaaqday, sidii taxadarka badan dadku uga muujiyeen inaysan hadda uga muujinayn, laakiin xanuunka hadda uu ka halis badan yahay. Marka wariyaasha Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inta warbixinada xaaladda la xiriira COVID-19 ay ururinayaan inay muujiyaan anshax wanaagsan, xasilooni iyo kalsooni, iyadoo adkaysi iyo dhaqan diblomaasiyadeed oo ay kaga guulgaari karaan howlahooda adag inay sameeyaan. Waxaan usoo jeedinayaa inay diyaarsadaan marka ay ku howlan yihiin wararka xaaladda COVID-19 si taxadir lehna qalabkooda shaqada iyo qalabkooda fayadhowrka una xirtaan ka hortagga cudurka. Waxaa kaloo muhiima inay tafatiraha iyo kooxaha ka wada shaqaynaya hay-adda warbaahinta ee xanuunkan iyo goobaha riboodku ay si fiican ay u kala warqaataan. Weriye kasta waxaan kula talin lahaa inay dadka laba masaafo u jirsadaan, inay gacmaha saabuun ku dhaqdaan, inay jeemis dile ay ama jeemis tire ay isticmaalaan, in sanka iyo afka ay dabooshaan, in indhahooda aysan taaban, in haddii markii ay qufacayaan si ay dadka kale u badbaadiyaan inay gacantooda soo laabaan oo ay suxulka ay ku qufacaan, inay taxadir badan u yeeshaan dhexgalka goobaha dadka badan ay iskugu imaanayaan sida makhaayadaha, suuqyada, shirkadaha iyo meelaha lagu banaanbaxayo laftigooda. Habooqanina ayaan dhahayaa dadka xanuunsan ee xaaladda COVID-19 ka haysato. Haddii aad tagtaan goobaha xaaladda COVID-19 ku ay ka jiraan sida cisbitaalada oo aad wararka ka raadinaysaan, ha saarinina teleefanadiina miiska, qalabkiina kaamirada mar walba iyo qalabka kale aad ku shaqaynaysaan si fiican uga taxadara. Dadka waaweyn ee xanuunada qaba sida neefta, sokorta, dhiigkarka, wadnaha xanuunka, sambab xanuunka iyo dadka xaaladaha difaaca jirkooda aada u hooseeyana waxaad aada ugu baraarujisaan inay xanuunkan uu yahay xanuun halisa oo si fiican ay u baahan tahay in looga hortago.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabduqaadir Cilmi, oo barnaamijka dabagalka wararka u waramayey. Guud ahaan inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.